24-kii Janawari 2024-kii, Cali Kamiin Stadium Muqdisho oo ciyaar xamaasadeed ku dhex maraysay Galmudug iyo Banaadir ayaa boorsadan loo geeyey bulsho isaga shaaheynaysay halkan. 22-kii Janawari 2023-kii, xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo qarax weerar daba socday. 29-kii Oktoobar 2022-kii, mid ka mida weeraradii baahalnimo ee lagu biiriyey liiska xasuuqa Soomaaliya ee soo martay. Sideedani dood badani kama qabaan la jirka argagixisada iyo howlaha ay u hayeen, balse saddexdan hore waa laga baajiyey safka saaxiibadoodii hore ee doortay inay isku gubaan dunida. Fu'aad Aadan Cabdi oo isticmaala magacyo uu u dambeeyey Garaad ayaa ah kaabaha kooxdan sahmiyayaasha ka ah fulinta iyo ishalaagidan aan soo laabashada lahayn. Waxaana markiisii u horreysay ay keedisay CCTV, kaamirooyinka amniga, kadib weerarkii Ilid ka dhacay Agoosto 16-keedii 2020-kii. Boggiisa eedda waxaa ku faafsan tiro weerare iyo qaraxyo ah sida Villa Rose, Birla Beach, Blue Sky, Hotel Xayaat, Kuliyadda Jaalle Siyaad. Kuma eka intaas, fariisiye iyo fuliye kaga soo haro jugta hore ayuu ahaa eedaysanahan magaciisa liiska cas uu ku soo jiray ilaa 2018-kii.
Ismiidaamiyuu ahaa, naftihaliguu ahaa. Markii naftiisa Ilaahay uu u badbaadiyey oo qaraxi uu qarxi waayena, waxaa loo dallacsiiyey kow inuu soo sahmiyo xarimuhii dowladda iyo xeryaha ciidanka inuu soo sahmiyo. Markii uu soo sahmiyo kadib, wuxuu doonayaa naftihalige goobtaas uu soo sahmiyo isku qarxi lahaa. Wuu soo wadayaa, goobtii oo keenayaa, way isla sahminayaan. Meeshaana laga galaa, derbigaana la rabaa inaad furto oo isku qarxiso. Kadib qaraxiyaa lagu soo rakibaa qofkaas. Eedeysanaha wuxuu gaari ka soo qaadayaa goobaha Shabaabka ay ka taliyaan, gaari oo qarax ku xiran oo ka soo qaadaya, wuxuu keenaa magaalada Muqdisho. Qofkii isku qarxin lahaa uu dhiibaya, meeshii uu isaga qarxin lahaana wuu u tilmaamay, wuu tusay. Kadib aa shaqadii la qabanaya. Number one, ninka ugu khatarsan shabakaddan asaga waa. Muuqaal teleefonka Fu'aad uu ku duubay oo maxkamadaadan soo hor bandhignay, muuqaalkaasoo laga dhex arkaayo nin ka mid ah naftihalligayaashii kooxdan ka tirsaneed, kaasoo isku qarxiyey kuliyadda Jaalle Siyaad. Muuqaalkaas waxaa laga dhex duubay gaari uu leeyahay eedeysanaha sideedaad ee maanta maxkamadda hor fadhiyo. Gaarigiisa korkiisa ayaa laga duubay, waxaana duubay eedeysanaha koowaad. Waxaa muuqaalkaas laga dhex arkayaa naftihalige isku qarxiyey kuliyadda Jaalle Siyaad, laakiin waqti xaadirkaas waxaa loo diyaarinayey xero ku taallo Jaziira, xeradaasoo ay degan yihiin ciidanka Bolisia Militaro. Xeradii waa la adkaatay gelisteeda. Kadib qorshihii plan waa la bedelay, plan B la isticmaalay. Kuliyadda Jaalle Siyaada ninkaas uu ku qarxay, 70 qof oo laayay. So eedeysanaha Garaad qeyb uu ka ahaa kiiskaas, isagoo ninkii naftiihaligaa wadane maxkamaddaa hor keennay. Teleefonkiisaaba laga dhex helay muuqaaladii uu ka duubay iyo sawiradii uu ka qaaday ninkii iyo qaabkii u saaminaya xeryaha.
Goobtan waa goobtii gobolka Banaadir. Meeshan waa meesha maaliyadda, sarta maaliyadda. Dhismahanna waa Jiwi Cafe. Labadaas qofood sii socoto waxaa weeye Garaad iyo ninka la yidhaahdo Caliyare, oo loogu talagalay waddadan ay soo marayaan goobtii sida loo tuso. Marka hore way maraan, haddana way soo noqonayaan. Sida maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey ahayd inuu isaga isku qarxiyo albaabka yarka ah. Albaab xiran waaye oo bulkeeti ah oo la xiray, si qaraxaas markii la galo kadib ay naftihaligayaasha ay u galaan ayaa loogu talagalay. Xaggaasay galayaan, haddana waa soo noqonayaan. Waa kuwa ayagoo socdo. Qofka shaatiga guduudan waa Garaad iyo koofida wato Caliyare, sababtoo aaday isku yaqaanaan. Shaqooyin fara badan ayuu dhowr jeer inuu u diro Ilaahay ka badbaadiyey. Waa sahmiyaha weyn ama qof walba oo isqarxinayo ama dagaalamayo ayuu ugu tala. Waa kana Garaad koofida uu wato soo soobcusinayo, waana meeshan gobolka Banaadir ayuu u sahminayaan. Waa 18-kii December 2022-ka. Maalmo kadibna waxaa la gali doonaa gobolka Banaadir. Waa aragtaa, waa kaas qofkii, sababtoo ah wuxuu naftihaligahan u bareeray in derbigaas ama uu u talagalay, ujeedkiisa uu yahay in derbigaas uu saas loo damiyo oo uu galo. Waxaa loogu talagalay inuu Caliyare Loo sameeyay, laakiin qofkan kaleente loo carbiyey, loogu talagal lagu bedelay, sidaasuuna ku galaya. Wax yar kadib waa aad aragtaan shantii qofood hadda magacyadooda aan sheegaynay, mid mid ayay u geli doonaan halkan. Waad aragtaan meeshaas falaarta ku taallo, shanta qofood qiiqaas isku qaranayaan. Waa kow, qofka koowaad, qofka labaad waa kaa, qofka saddexaad waa kaa saxbadaha ku socdo, qofka afaraad, mid mid ayay u galayaan.
Sidoo kale Fu'aad muuqaalka labaad oo aan ka soo bandhignay maxkamadda horteeda wuxuu ahaa asagoo xarunta gobolka Banaadir sahminayo, basaasayo. 18-ka bisha 12aad ayuu sahmiyey, bishii ku xigtana waa la qarxiyey. Qaraxaas waxaa basaas ka ahaa oo sahmiyey eedeysanaha koowaad oo ah Fu'aad. Nimankii balaanka wax dejiyeyna asagoo ahaa, qorshaha lagu galay gobolka Banaadir, dhinaca laga geli karo, ciddii geli lahayd oo isku qarxin lahayd, tiimkii geli lahaa markii qaraxaas uu dhacay kadibna, kulli qorshaha waxaa diyaariyey eedeysanaha koowaad Fu'aadaa diyaariyey. Maxkamadda horteeda oo ka qirtay, cadeymihiina maxkamadda horteeda waa soo bandhignay oo ayadoo muuqaal ah. Maxaa kaloo Fu'aad haddana maxkamadda horteeda aan soo bandhignay Hotel Elite, qaraxii Elite inuu ka dambeeyey, kaamiradaa qabanayso waa kana isagoo nimankii wado oo Jerry iyo nimanka kale oo eedeysanayaasha ee maqanayaasha ah shanaad iyo lixaad ayagoo la socdaa maxkamadda soo bandhignay oo muuqaal ah, nimankii dagaalamayaasha ayagoo ka dagaalamaya gudaha maxkamadda horteedaan keennay. Marka eedeysana Fu'aad waa eedeysanaha ugu daran shabakaddan, asagaa aabbihii hooyuu ah shabakaddan. Inta qarax uu mas-uulka ka yahay 25 qaraxay gaarayaan. Maxkamadda horteeda ayagoo muuqaalo ah lasoo hordhigay, mid walbana asagaa ka hor muuqdo, asagaa dadka hogaaminayo, asagaa qorsheenayo, asagaa keenaya ninka ismiidaaminayo, asagaa haddana keenaya nimanka ka dhex dagaalamaya, kulli asagaa hogaaminayo.
Sahanka muxuu yahay? Sahanka noo sharax.
Sahanka waxaa waaye goobaha intii la weerarin ka hor lasoo sahminayo. Midda kale, xarunta gobolka ah, anugu ninkaa inaan wada xarunta gobolka aan soo tus waa jirtaa. Hal maraan soo tus. Weerarkaas markuu fashilmine, camera siisi ay qabatay oo anoo socdo ah.
Sahanka iyo qaraxa si ahay noo kala saaro meelaha aad ka shaqaysay. Waxaan rabaa wixii inaan kala saarnay mogta. Sahanka iyo qaraxa noo kala saar. Sahanka meelaha ka shaqayso kale hadda ileedka ka bilaaw, Berla Bijna kusoo xiji bal see waay.
Sahanka waxaa waaye, waxaa lagu dhahaa nin meeshaas soo fiiri. Markaa soo fiirito, kasoo laabato, qaabkee u keenaan lagu dhahaa, noocaas waa leedahay. Intaas waa sahanka lagu sheegay.
Hal tusaale bixi macnaha hadda Bila Bij oo kale bixi.
Berel Beach oo kale aniga marka aan tagay oo meeshaas aan galay oo meesha waxay ahayd meel caadi oo xeeb ah oo iska caadi ahayd. Xeebtaan tagay aniga. Xeebta marka aan tagay, hotelkaan galay caadi, waxaan ka soo cabay meesha barxadda oo bannaanka cabitaanka cabis. Barxaddaasna barxadda wara biyo meel waxaan dhahay baraakad waa baraagtaas iyo meesha laga soo galay bis. Intaas hal nin aan soo waday, hal nin aan soo wadine waxaan keenay meesha oo argada aan keenay. Ninka dhinta lagu sheegaanana oo waxaa weydi oo dhinta lahane asaa dad kale soo watay. Ani ninkaasaan keenay, waana ku wareejiyey. Aniga Cabdishakuur waxaan soo waday oo xaqiiq ah aan ogahay, dee nafta inaan ka been sheega ma rabo, waa xaqiiqda inaan kuu sheegan jeclahay. Aniga waa Cabdishakuur hal mar aan soo waday xeradaas oo kor aan ka duwaay, wuxuuna ila socday xeradaas inaan duubo. Xeradaas kor aan ka duubo waa jirtaa, waa caddayntaas anaa qirsan. Ama hal mid meesha waxaa u joogtaa cadaalad inaan qaado, adi wax kale uma joogtid. Dadkaana waxay u joogaan inay garsoorka ogaadaan iyo cadaaladda ay ogaadaan.
Yaa ku matay inta yaa fadhiya oo ehelkaaga?
Eelkii adee waxaa fadhiya aabbahay, waa kaas.
Aabbaha aw?
Aabbahay waa kaa garguduudka.
Istaag, ninkaas ma aabbaha?
Haa.
Adigu waxaa ka socdaa ninka la yidhaahdo Fu'aad oo walaalkay dhalay, aniga walaalkay dhalay, walaalkay dhalay. Aniga Ibraahim Cabdi Xuseen la yidhaahdaa. Ya aabihiis reebaadi waaye, maxaa xoolo dhaqto waa.
Ifris waxaa codsan, maxaa codsanay maxkamadda, maxaa ka codsanaya?
Anigu maxkamadda waxaan ka codsanayaa aniga inay ii fiiriso. Aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah, nin waxaa ahay dee dalka mustaqbalka leh, nin waxaa ahay waxaa weye dee shalay afkaar aaminsanaa. Maxkamadda hor caddeeyaan jeclahay moogta. Shalay waxaa aaminsanaa waxaa weye dee inaan u dagaalama diin, inaan u dagaalama kitaab Ilaahay. Wixii dee maantana markaa imaadeen waxaan arkay dee inay meesha ay tahay meel abukaato u doodaa, Meel uu guddoomiye uu fadhiyo oo dacwadii uu qaada uu dhexdhexaad u yahay oo nin garsoor oo ummadda ku dhex jiro uu yahay, meel las dhegeysanaya inay tahay. Waxaan ka aaminsanaa meel ah niman dalka u tashtay inay dumiyaana rabaan, haddii is aragtaan oo isdelaysaan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaa aniga ma inay ii fiiriso. Waxaa weeye Haa, inay ii fiiriso waa dareemi kartaa inay maxkamadda ii fiiriso.
Fikirka waa isbedelay.
Waxaa weeye dee buug naxariista.
Aan isdultaaga farsamo argagixiso oo aan abid la warin laakiin ah tijaabo ku maqan khawaariijta ayaa fadhigan maxkamadeed laga sii daayay. Waxaa inooga sheekeynaya isu soo dhiibahan doortay inuusan isku halaagin gacmihiisa, bal sidee ayuu isaga dhigi rabay kaamiramaan la mid ah muuqaal duubayaasha kale ee ku tartamo haysashada indhaha iyo dhagaha dadyuga ku xiran dhacdooyinka argagixisada kadib.
Asad iyo ninka isqarxiy waxay soo wadeen gaarigii magaalada soo adeegan. Annagana waxaa nala socday garaada, nala socday raggii hotelka galay oo gumaansiinta ahaa. Marka magaalada habeenkii maalin habeenkii marka shaqadii ma suurtagelin. Marka waa laabanay, waxaan ku laabanay dinna baadiya ku laabanay. Waxaa aadnay meesha la yiraahdo Gendirshe. Gendirshe din waa tagnay, waa soo barinay, kabacdi waa soo laabanay. Asad iyo ninka la yiraahdo ninka isqarxiy waxay soo aadeen, soo wadeen gaarigii qaraxa ay saarufta. Garaad gaarigii noohadii asa darawalka ahaa iyo raggii qamasiinta ayaa aanaan ku jiro uuna soo waday. Waxaa imaanay meesha la yiraahdo Ceelasha. Ceelasha markaa imaanay, masaajid aan imaanay, masaajid door ku tukanay. Masaajidka markaa door ku tukanay, garaad uu yeeray, alaaba soo qaad yiri. Marka alaabtii aan soo qaatay, marka banaankaa imaaday. Banaanka markaa imaaday, mootalo Farxaan yiraa igu wareeji. Farxaan wuu waday, gurigiisu geeyey. Marka gurigiisa ama habeenkii bari marka shaqadii way dhacday. Marka habeenkii bay dhacday shaqadii fil Rosa. Shaqadii markay dhacday, marka waxaa yimaaday fiidkii aday xilli 3 saac camal ah, waxaa yimaaday Asad iyo Farxaan. Marka waxay ku dhaheen hotelka meeshii waa la galay, shaqada way socotaa, marka inaad diyaar noqotaa laga rabaa, xilliga lagu baahda aad diyaar ahaato. Ani maxaan ahaa baalkii gurmadkaa rabay inaan gala, qaabba waxaan rabay inaan kusoo gala werihaan ah, qaabba weri camal aan rabay inaan kusoo galo, camera wata werihaan camal aan rabay inaan kusoo galo meesha fil hotelka oo dhanka oo markii oo hotelka ragga ay ku jiraan gurmudhaan, gurmudka aan u imaado aniga, gurmudka oo meesha imaanaya inaan isku qarxiyo u imaado. Ana waxaan watay boorso qaraxa, boorso iyo camera oo loogu talagalay werihaan camal inaan meesha kusoo galo. Saas mata ma suurtagelin. Marka Farxaan aan banaanka soo aaday, magaalada soo aaday, haddina wuu nagu soo laabtay xilli 2 saac camal ah. Wuxuu dhahay marka waddooyinka dhan waa la xiray, marka waddooyinka dhan waa la xiray, meel la galo malahana, waa joogayna ugu dhahay. Marka shaqada Fil Rosa sidii ku baaqatay, aana uga hara.
Waa gaari saarif ah loogu talagalay inuu de waxaasoo gaadiid ah iyo intaasoo qof ah iyo guryahaasoo dhan iyo deegaankaasoo dhan ay ku basbeelaan bay. Waxaana ka dambeeya ama targetkan iska lahaay ka lahaayeen Garaad iyo Asadheere ama Guuleed, eedeysanaha sagaalaad iyo eedeysanaha koowaad ayaa iska leh. Saarifta waa taas afardhaca soo shidaysa, soo socoto tartiib u socon, halkaasaa la dhigayaa. Sababta goladaa yar xooli kuma soo gal karo, taas uu soo istaaga. Markuu saa usoo istaago waa qarxi u dhici doonaa. Waa aragtaan saariftaas. Waardiyaha markuu u yimaado ayuu isku qarxinaya, badhanka qabanaya, CCTV camera xataa waa isla goonaya.
Liibaan Cabdulaahi Wehliye keedkiisa ayaa laga hayaa muuqaallo uu bannaanka Doolow ka duubay kadib markii uu hubsaday jabaqda filashadiisii xumayd. Waxa uuna iska dhigayaa hogaamiye baaqinimadiisa ay ka sharaf badan tahay lafaha holcay ee la soomaan rogay.
Waqtaastii dambana fiir horta, xerada dhan fiiriyadi. Ilaahu jannada firdowso Ilaahayo.
Mid ka mida daroowalka mooto xajmi ahaan yar laakiin khasaare culus dhaxalsiisa dadkayga Zobato Oktoobar 29-keedii 2022-kii ayuu Liibaan ka soo muuqday CCTV ex Afgooye Xayaat Hotel Asluubta ex qarxi ka dhacay ayuu kaalmooyin farsamo uu ku lahaa. Kadib waxa ay u gacan galeen booliiska isaga iyo ismiidaamiye Aadan Macalin Cali Isxaaq Sebteembar 2-deedii 2023-kii.
Shabaab waa ahay, Xiba ka tirsan oo ah, balse nin jabhad waxaa jabhad aan.
Maxaa ka jira? Maxaa sakarona?
Warka aan dhegaystay waxaa ka jira in gaari qarxa laygu soo qabtay.
Anigu waa yaraa markii oo nimanka aan ku biirayo, waa yaraan markii nimanka aan ku biirayo. Markii yaraantaa la iiga faa'iidaystay, kadib barnaamijkaasaa la igeeyey oo isqarxintaa. Kadib barnaamijkii anoo ku jiraa la isoo qabtay. Maalintaas Liibaana ay waday. Garaada ay keenay. Ha, wax badan aan arkay. Markii hore wax badanaa la iiga sheekeeyey, macnaha dadka isqaray inay jannada galayaan aa la ii sheegay.
Iyo?
Iyo in ay aakhiro shafaaco leeyihiin. Barnaamij saasaa la iiga sheekeeyey. Kadibna barnaamijkii sidii aan kusoo galay oo kusoo baxay ilaa haddan laigu soo qabto, saasaa jirta.
Markaad aad timid dowladda ku qabatay oo aragtay, maxaa kuu baxay? Dadkii aad u timid oo dowladda ahay, maxaa ku aragtay?
Kulley wax badanaa ii baxay hadda.
Maxaa kuu baxay?
Wax badanaa ii baxay, sidan loo sheegayo inaysan wax u jirin aan ogaaday.
Maxaa ka mid a? Maxaa aragtay?
Mid wax badan adada sida oo waxaa waaye dadkaas inay dad kale ay yihiin iyo oo diinta ay ka baxeen iyo haddii aan imaanay kolley wax badanaa arkay oo ay ka mid tahay dadka iyo koodii waxaan maqli jiray inay salaad aysan tukan oo muslim aysan ahayn. Marka dad salaad tukanaya arkay hadda oo iska nunuurayo.
Gobolka Banaadir uu ku soo laabtay, maxaa lagu qabtay? Asagoo wado Aadan Macalin Cali Isaaq oo 17 jir ah, wuxuu ku waday gaari kaamiri ah oo qarax uu ka buuxo. Mar labaad macnaha wuxuu qorsheeyey xero la yidhahda Dhista oo Bulisi Military degan tahay. Xeradii oo sahmiyey, wuxuu soo diyaariyey naftihaligihii Aadan, gaarigii oo soo diyaariyey, asagii iyo naftihaligihii iyo gaarigii qaraxa asagoo isku wado alaamaha amniga qabteen. Waa shaqadii Doolow ka soo qabto, bremid uu ku qaatay. Mar labaadoo haddana qaban rabaa. Xerada Dhistoo diyaariyey, inta isku qarxiyo dhihi rabay, laakiin laamihii amnigaa qabteen dhakab. Mar alla markay qabteen, wicitaanay ku soo wareeriyeen. Gaariga asagaa gacantiisa ku waday. Maxkamadda horteedaan keennay ciidankii soo qabtay eedaysanahan, labada eedaysanaba, naftihaligaha iyo eedaysana Liibaan oo horjoogo u ah. Markii laamaha amniga ay qabteen, waxay isku dayeen si walboo lagu furdaamin karo, isku dayeen nimankii asaga ka sarreeyey. Xitaa waxay dhaheen, niyow, gaariga qaraxa iyo kaas naftihaligahaas isku qaata, ee kan wax alla waxa harti sheego aan ku siinay. Askarigaas maxkamadda horteeda hor keennay, abaalmarinuna mudan yahay.
Waxaase cajiib ah in askarigan uu ku beddelan waayey 50,000 oo dollarka Maraykanka madax furashada Liibaan.
Taleefanada, taleefan nin sooga ayaa jiro oo uu ka wareysanayo nimankan. Markii aan ka waree oo ka warey aan naga qabtana, markuuna dareemay, wuxuu dhahay gaariga taleefanka kursiga hoostiisa anigoo ku jiro, taleefanka oon ka bixin oodna igu jiray kursiga hoostiisa io geliyow dhahay, ee isaga fako adiga. Waxaa dhahay ninka soo wactamaya, wuxuu yidhi gaariga kursigiisa lacal haddii laydin qabto, gaariga kursigiisa taleefanka anigoo ku jira ii hoosgeliyow dhahay taleefanka. Waayahan ku dhahay, waa ku jira, waa igu soo celiyey, waa ka qabto, maxaa igu jira dhahay, waa ugu qayliyey, ma kugu jarayaan dhahay. Waayahay, nimankan waxay ku jiraan gacanta laamaha amniga. Wuxuu yidhi lacag ayaa laydin siinaa u dhahay, waxaa rabt akoonkiina sheega, waxaa rabteen qaata, nimanka soo daaya. Lacag wuxuu sheegay 10,000 qaata u dhahay, waa ka ogolaa weyne, waa yarta ayaan dhahnay. Wuxuu yidhi ilaa iyo 30,000 markuu nawadiyey, wuxuu dhahay 50,000 aan idin siinaynaa, akoonkiina sheegta u dhahay, ma ka helaysiin dowladdeeda? Waana ka ogolaa weyne gudoomiye. Intaasaa kala hore.
Waxaan dhahay taleefonka ka qaada, nimankana soo dejiya, meeshana kasoo dhaqaajiya.
Intay soo dejiyaan oo imid ayagoo gaariga ag taagan, taleefonkiina ka qaaday. Labadii nin gaarigan ka sikinay. Waxaa xusid mudan in aan meesha arday dugsi qoran ku dhiganaysay aan hore usii marno, dhahna kabaxa gaarigan laga shakiyey, ka baxa ciyaal arday 30 cunug dhan. Markaan sikino cabaar aan u geynay, labadii nin gacmahaan ka xirnay, halaa indhaha ka xiray, kii labaad anoo indhaha ka xiraa gaarigaa qarxay. Gaarigii markuu qarxay waa sidaas, guddoomiye.
Xasan Cali Ibraahim Maxamed oo isticmaala magacyo ay ka mid yihiin Biibaaye Masharyaro, waxa uuna kala siman yahay dhagarta saaxiibadiisii hore. Waxaase uu dheeryahay in jaakadii qaraxa ee Beach View uu ugu tala galay uu dhex dhigay masjid Cabdicasiis ku yaallo, xilligaasi oo jamaacadii ay ku simeen gacmaha ciidamada amniga. Waa daroowal bajaaj oo u dhoweeyey kuwa nolosha nacay goobaha ay goosteen inay isku gubaan.
Mudane guddoomiye, eedeysanaha saddexaad oo ah Xasan Cali Ibraahim oo lagu naaneysa Baari, shabakadan waa ninka saddexaad oo ugu khatarsan eedeysanahaas, sababtoo ah maxkamadda horteeda waxaan hor keennay asagoo naftihaligayaal wado, hogaaminayo naftihaligayaashan hortooda ay ku qarxeenaan soo bandhignay. Ninka saddexaad oo eedeysanayaashan ugu khatarsan waayo, sababtoo ah asagoo qarax wado, boorso qarax ah wado ayaa lagu qabtay eedeysanaha. Mudane guddoomiye, boorsada qarax intoo geey? Masaajidoo dhex dhigday. Masaajidka haddii dadka jooga ay ku baabi'i lahay ka warrama. Masaajidka Cabdicasiis oo ku yaallaa, dadweynaha Cabdicasiis oo dhanaa la wareysan karaa. Waa marka la qabanaayo masaajidka dhexdiisa ku jiray, boorso qaraxoona watay. Ilaah kugu dhershay, meel kale oo qarax uu ku qariimo waaye. Masaajidada dadkan, masaajidadayna dadku ku laayaan, masaajidadana qaraxyada haddana inay ku qarsadaan ay bilaabeen. Diinta islaamkeeda weji xumeynayaan, waa suurad xumeynayaan nimankan. Asagoo masaajid ku yaalla Cabdicasiis boorso qarax ay ku jirto ku wado ayaa la qabtay eedeysanahan. Qaraxaas halkuu u waday? Beach View uu waday. Waa laga hortegay, laagamaha amniga ka hortageen, waana la qabtay eedeysanii. Maxkamadda hor keenay boorsadii qaraxa ahayd ayadoo cad oo ninkaan lagu qabtay aan maxkamadda usoo bandhignay ayadoo muuqaal ah. Caddeyn kale uma baahno, caddeemo kaloo dheeri ahna waa hor keennayo, asagoo sahmin sameynaya hor keennay maxkamadda horteeda oo camera CCTV ee duubtay. Sidoo kale waxaa hor keennay asagoo dhagarqabayaal, naftihaligayaal hogaaminayo oo hoteello isku qarxiyana hor keennay maxkamadda horteeda.
Al-Shabaab baa ka tirsanahay. Yaraa la igu soo xira, aa soo raac, ma fahan? Xamarweyne tagaa laba labay ahaayeen. Marka ayaga markaan u imaanaya waa baxeen, qaraxa dhacay, waa soo baxnay. Taas meesha ugu dambeysay. Ninkan waa ka tagay, kadibna gaarigay ayaa watay. Ani inaa daraawal ahay run waay, ma fahan?
Maxaa ahayd? Maxaa ka ahayd?
Daraawal gaari ina ahay run waay, ma fahan? Haye, inaa oo dad aa gaari ku qaada waa jirtaa, ma fahan? Ha isqarxi ama si kale ha ahaado, ma fahan? Waa jirtaa.
Markii lagu qabanayo see lagu soo xiray? Qaabka loo xiray faasiye shaqadaas socotay oo aanan dhicin, see u socotay noo sheeg.
Ceelasha tagaa la dhahay, ma fahan? Ceelashaa imaaday, kadib waa soo baxay. Waxaa la dhahay laba qofaa ku imaanaysa, soo raac.
Maxaa wadaan?
Yah?
Maxaa wadaan?
Maxaa dhah?
Maxaa wadaa?
Keligee ahaa ani, ma fahan? Waa soo baxay, labada qofaa soo raacan, meeshaa imaanay. Kadib liidaa usii gudubnay, liidaa tagnay, waa soo laabanay. Kadib labada qof horta waa kaa tagaana la dhahay, labada qof waa soo baxeen. Aan abaara meesha joogo, soo bax meeshii waxaa la isgoysyaraha imaaw. Isgoysyaraha markaa imaaday, ninaa waxaa la lagu soo xira, laba qofaa ku imaanay, ninaa ku imaana lagu dhahay, ma fahan? Laba qofaa ku imaanay, laba qofaa i imaadeen. Markay isaan igu imaadeen oo golad aa galninna waa iga waxaa la dhahay adi istaag, nimankaas ayagaa shaqaysana ee meesha joog. Waa baxeen nimankii. Wax yar kadib xabadaa soo dhacday marka.
Halkaan ay ka soo bixi doonaan waa Jeria keenay iyo Cadde Baari. Jeria loo dhiibayaa, Jeria hor socda, waa kana Jeri ninkaana la yidhahda. Waa badanaa dadka soo tusa waay qofkaan nooca kana haddaan caloosha ka kuusan qaraxi waay. Qaybta kale laga tusi doonaa hadeertaan isagoo isqarxinayo oo sii socdo. Waatana qaybtan waddada yar Aaran ka soo horjeedo, supermarketka Aaran waa inta ku dhegan yahay oo moolka u dhow. Waddadan halkaan ay ka soo baxayaan. Isagoo halkaan marayo ayaa barta control ayaa qof dumar a arkaysa. Waxay leedahay askariga qofkaas sii socda waa ka shakisanaya, macnaha xabadkiisii iyo qaabka u taagan yahay. Askarigaa soo daba orki doona, istaag istaag isagoo leeyahay, xabad laga dabridayo ayuu wuxuu isku tuurayaa maqaaxi ku taalla la yidhahda Alhindi, dad badanna ku baaba'i doonaan. Intuu halkaana ka soo bixi doonaa, halkaan kasoo ninkii sababta waa labada qofood naftii haliga ahaa iyo qofkii kale oo tusayay oo Cadda la yidhaahdo. Ama sababta waa aragtaa meesha waa waqti saxmad ah, Dadkan ay wada fadhiyaan waa maqaaxiyo, meel meheradaha waxaa ku yaallo bangiyo, meelahaasaa loogu talagalay inuu saameyn ku sameeyo. Ujeedkooda intaasay ahayd. Halkaana ka soo bixi doonaa, hadda soo muuqan doonaa. Gaarigan saarafka markuu meesha istaago ayuu soo agmaraa, saaraftaan dhankeeda uu mari doonaa. Hadduu halkan ka soo bixi doonaa meeshan. Waa kana, waa kana, ujeedaan gacantiisa, gacanta xataa way fidsan tahay, macnaha ma la laadin karo sida qofka caadiga bani aadamka u socon karo ma aha. Waa kaa sii socdo, askarigaa loo sheegay, waa ka daba ordayo, mujeedaa. Qofkii kalena waa kaas, istaag istaag uu leeyahay, waa loo sheegay. Xabadu markuu damco inuu xabad ku rido wuu ka ordayaa, xaggaasay marka ku qarxi doonaa, askarigana wuu dhaawacmaya. Waad arkayseen, waa qofkii mootada laga soo dejiyey, waa qofkii uu keenay baari loona soo dhiibay cadde, isla markaana askarigii xataa daba ordayay meeshu ku dhaawaci doonaa. Waa maqaaxida Alhindi ayuu isku tuurayaa, dad badan ayaa ku baaba'ayo. Waa kaa sulaalka uu wato iyo kabaha uu wato, waad arkaysaan qaabkaas uu u labisan yahay. Waxaa wado Jerry.
Saciid Calasow Maxamuud Beenboode kan waa daroowalka sahlay in gaarigiisa loo isticmaalo dabagalka iyo qiimaynta, sida markan oo gaarigiisa kamera lala kor saaran yahay laguna duubay xero milatari. Isla xilligaasi waxaa saaran ismiidaamiyo hore u galaaftay dhalinyaro xoogga doolka ka tirsanaa oo safka ugu jiray u adeegidda qaranka, gaar ahaan Jaalasiyaad.
Eedaysana Saciid wuxuu u qaabilsan yahay in uu kala gudbiyo, sida maxkamadda hadda uu ka hor caddeeyey. Waxaan qaadayuu yidhi eedaysanaha koowaad oo ah shabakadan horjoogaheeda iyo nin naftiihaliga ah aa magaalada Muqdisho ka qaaday, Jaziira marsiyuu yidhi. Istidlaac ay sameeyeen maxaa waaye? Indhe indheen, basaasnimay sameeyeen. Xerihii ciidanku ku dul wareejiyey, bolisiya militaar meesha ay degneed uu ku dul wareejiyey, ayagana intaas way duubanayaan. Kadib wuxuu geeyey meel shabaabka ay joogaan. Eedaysanahan hadda maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuusan shabaab ahayn, laakiin waxaan haynaa qiraal uu ka hor qortay garsoorka hortiisa iyo xogo badan oo dheeri ah. Eedaysanayaasha laftirkooda is sheegaayo, dhanka qiraalka isku sheegayaan. Isagaa lugihiisa ku raadsada shabaabka, isagaa doontay shabaabka oo ku qancay fikirkooda. Shaqada ay u xilsaareenna waxaa waa la yidhi, adiga maadaama gaadiidka aad ku shaqaysatid, noo soo qaad, gey, haddana yaa kaloo ku baara, adiga gaadiidliyaa tee. Mar kale laba shaqo inuu u qabtoo sheegay labadaa eedaysane oo ah naftiihaligaha isqarxiyey ee kuliyadda isku qarxiyey iyo Fu'aad oo horjoogaha tiimkan ah. Anaa geeyuu leeyahay meeshaas ka soo qaaday, haddana soo qaaday. Mid kale anaa waxaa ka qaadoo leeyahay kawaanka malaayga agtiisa oo Madiino. Soo gaadiidka u qaabilsanaa, waana qirsan yahay isaga inuu qaadqaaday.
Warka la sheegaya, guddoomiye, hal xaba baanka ma ahan. Aniga shaqadaydu waa jili Marko ilaa Marko ilaa dhulkaas waaye. Aniga inay intaas la yiri waa jirtaa, mana diidi karin oo waa qacabsayo. Haddaan diido berri meelaan ka shaqaysta ma lahayn, meelaan joogana ma lahayn, deegaankayguna meesha u ahaa. Laakiin ilmaha hal maraan qaaday, laba mar ma ah, hal maraan qaaday. Ilmahaas soo qaadaa la yidhi, waa qaaday. Meesha haddaan geeyey waa kaasoo doonaa la yidhi. Subaxdiyaa laysoo wac, waxaa la yidhi baabuurkaa u soo diri lahay weyga halawiyey ee ama keen ama naq koray soo marayaane. Soo qaaday ma kare, waa naqaayiri meeshoodiyaan geeyaha. Waa soo naqa, meeshoodiyaan geeyey. Soonka hadda aan ku jirno soonkiisii ahaada kadib isma arkin, weligay ma xariirin. Taleefonkeyga ha laga baaro, maalinkii aana igu dambays waa qaaday. Waxay ahaayeen ma sheegi kari. Burqli haddii baabuurkan kuu raacdo waa qaaday adiga. Aniga waxay ahaayeen maaqa inay shabaab ahaayeen, inay waxay ahaayeen ma sheegi kari. Nimaa yidhi soo waca, ma aqaan ninka, ma aqaan.
Nuur Macalin Isxaaq Cabdulle oo abgarashadiisu tahay Saalim waxaa mideeyey kooxdan in ay isku liis ahaayeen iyo isbargarashadooda xilligii la mideynayay kiisaska isku dabeecadda ah ee soo mara habraaca horgeynta maxkamadda.
Anigu Al-Shabaab aan ka tirsanayo, balse waxaan dagaalo badan oo aan ka qayb galay ma jiraan. Waxaan ka qayb galay hal dagaal oo Ceelsaliini, anaa ku dhaawacmay.
Report dheeraa la qor oo adigu waa laga qorliyaa la seex. Maxaa kaaga baxay? Maxaana ka jira? Maxaana ka beena? Maxaa ka run ah?
Waa sax inaan ahaa jabhadaha, aan ka mid ahaa jabhadaha Al-Shabaab, laakiin waxa dagaalo oo badan ah kama soo qayb galin. Waxaan ka soo qayb galay hal dagaal oo Ceelsaliini ah, anaan lagu dhaawacay oo qori saban aan waday.
Iyo laba baalooto. Anigu waxaan ka ridina la dhaawacay.
Kadib qori sabnaa wade.
Anaguna waxaan ka ridina la dhaawacay. Kadib dhaawac markaan ka bogsaday, shaqaday waxay ahayd mootofecom ku adeegisteeda ilaa aan ka soo wareego jabhad, aan usoo wareego maktabkan.
Maktabka magaciisa?
Maktabka siyaadiin. 2023-dii bishii toddobaad aan ku biiray qaybtan ishaadiinta.
Yaa kugu tashkiiliyay adiga?
Mootahaasaan ku shaqeynaa anigu. Waxaa qof markaas shaksiyan codsoo dheh ma jirin, laakiin muxaadaro la jeediyey oo wafdi socday muxaadaro jeediyey. Markaas markuu muxaadaro dhamaatay kadib aa la lahay jaaniskaasa furan ee ha laga faa'iidaysto. Kadib barnaamij laablakac iga ahaa, barnaamij aan ka fiirsadayna ma ahayn. Kadib waxaa barnaamijkii aan codsaday sidii laigu wareejiyey. Dowraha waxaan kusoo qaatay oo hal bil ah Bu'aal.
Maxaa la isku baraa dowladdaas?
Dowladooda casharo diini ah oo Qur-aanka ka mid yahay iyo orod iyo bis oo wax toogasho bis oo qoryaa ka fadhiisman.
Qur-aanka waa bal gartay, orodka maxaa waaye?
Qur-aanka dee cidii yaqaan, cidii taqaana, cidii kaleba waa lasoo bilaabaa un tajwiid ahaan.
Maya, orodkan iyo qorigan maxaa waaye?
Dee hawsha loo tagay ah waa.
Ay, maxaa kuu baxay marka hadda markaa shaqadaas waa lagu soo xiri soo maha?
Haa.
Haye.
Intaan sheekadu ku dhamaan waxaa ii baahan intaan ka gaarin waxaa markaa laysoo qabanaya waxaa meesha ugu jira. Anigu kuma shaqaynayn mooto, waa maalintaan imaaday mar laga joogo 3 maalmood oo kale aa laysoo qabtay. Mar aan shaqeeyey oo wax badan aan qabtay lima soo qaban. Markii laysoo qabtayna dee waxaa iga baxay, anigu waxaan ahaa wiil yar. Al-Shabaab markaan ku biirayn waxaan jiray 13 sano oo hadda aan jiro 20 sano. Ma aaminsaneen marka haddaa gacan gashida saa u noolana ama Sidaana lagula dhaqma.
Sabab? Maxaa aaminsaneyd?
Haddee ani waxa u qortay waxay ahaayeen dad waxaa liiga dhigaya adow ah oo aan Soomaali ahayn oo gaalo soo karaystay aa liiga dhigaya.
Maxaa markii lagu qabto maxaa kuu baxay marka?
Markii lii qabtay adi qof hadda waxaa la kuma kulmin, mana filayn, laakiin saa aan hadda la kulmin. Waxaan malaynaya. Dee ani waxay ka dhaadhasneed kama mid ahayn inaan ku dhex noolan karo macnaha. Markii hore waxaan ka aaminsanaa dad gaalo ah oo aanan tukanin oo lagu cibaadaysto iyaga aan ka aaminsanaa.
Haye, hadda dukaan ma aragta?
Ya.
Haddana dad
Hadda dee waxaa arkay dad oo ka shaqaynaya, dad Soomaali ah, igu jinsi ah, igu luuqad ah. Waxa lagu soo tilmaamayn dad aysan tukanin oo gaalo ku adeegato ay ahaayeen, haddana dad tukanaya arkaa wixii oo lagu soo tilmaamay aysan jirin.
Aada umahadsan tahay, ii fadhiis.
Axmed Guuleed Xayle Cigale ceelasha biyaha waaxda Jabadgeele ee Bakaara 2 ayuu ku haystaa dhowr iyo toban qol oo jiingad ah, waxaana loo haystaa inuu gabaad siinaya argagixisada iyo inay qolalkan jiifteen kuwo badan oo Xamar isku biimeeyey.
Waxaana qaabilsantaa lagu yidhi dadkaa gabaad siisaa meesha gurigaa mas-uulka ka tahay aad dadka seexdaana lagu dhahay, lacagaa ka qaadataa, saasaa ku lagu seexdaa. Dad kamida dadka meeshaan fadhiyana waa seexdeen gurigaa.
Adeer, eeddaas ma gelin aniga.
Haye, intee lagaa soo galaa?
Aniga hoteelaan joogaa yar oo xagga ku yaal. Nin uu Shabaab ku calaamaysan yahana lama arko. Qof kuu sheegaya Shabaabaan ahay kuu sheegayana ma jiro. Hase ahaatee hadda nimanka aan laygu eedaynayo, ninka laygu eedaynayo ama maba ii seexanba, ayagana waa weydii kartaa, waa kaa.
Maxamed Cabdicasiis Xasan magacyo kale ayuu leeyahay sida Duuliye. Xilligii uu soo galayay gacanta dowladda waxa uu ahaa daroowal ka waday Garacad, waxaana loo haystaa inuu ahaa daroowal u gaar ah Fu'aad.
Nin mootole ahay, nin shaqaysana ahay, Shabaabnimo wax Shabaab ana shaqo ku leeyahay male. Nin shaqaysana dhow dhoobey ku shaqaysana, Afgooye iyo Lambar 50 iyo dhulkaas ku shaqaysana ahay oo dadka beeraha qaada ahay. Waxaas buugan nin shaqaysana Afgooye ku qaaday Lambar 50. Xil oo xaaskay oo ii dhashay oo 3 bil oo uur, 3 bil oo wiilkay ii jiro oo umushka oo ku baxday, iyadoo xanuunsan Oo albaab subaxnimo iyo salaad subaxii oo lagu soo baxay, albaabka oo Shabaab ii soo garaacay, kub kub kub, xaaskaada inaa wax la baraa rabaa, soo bixiyo. Xaaskey inaa wax la baraa ma bari, xaaskey wax walba waa ka siiya, bolba farta wax walba ka siiya. Waxaas wax ma aqaan, una bareen wax kala bareyna bis. Qofkii anaa soo kacay, bis qofka oo askariga oo labo saddex hayeen waa is dagaaleen, ma bixinay, waa bixinay, aa iska dagaalan bis. Ultimadii lambarada way aanan shan qof ma la keeneen bis. Sidii yaa laga qabtay, waa la jir dilay, gacmaha lagu xiray, laba bir ama la xirnaaday. Adi onma wixii rabta nagu samaysan kartaa, adi meeshaan ku talina ma wixii rabta kugu samaysan karnaa.
Maxaa lagu haystaa markaas?
Yah.
Maxaa sababtaas maxay tahay?
Sababtaas waxaa tahay xaaskay ma bixinayo dheh, qoftan islaantay waa xanuunsan tahay.
Intee geynaya?
Yah.
Intee geynaya?
Waxaa baraanana meeshii geen adale sheeg, wixii ku sameynaa adale sheeg, adma ogtahay, saas waay.
Maxkamadda maxaa ka codsay?
Maxkamadda ina maanta xuriyadda inay siiso codsanaa.
Kooxdan sida gaarka uga wakiilka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaamirooyinka amniga ayaa tilmaamaha labadan u dusiyey xafiiska baarista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo iyana ugu dambeyn fududeeyey dhammaystirka caddeymaha ku gadaaman labada shakhsi oo la shaqa iyo xirfad ah saddexda hore. Waxaana laga arki karaa muuqa ficiladooda xun qaar, waana Guuleed Xasan Cabdiqaasim oo leh magacyo kale Asad iyo Dheere, iyo Cabdirasaaq Axmed Cali Shiddo oo isna leh Shuunac. Axmed Iimaan iyo Axmed Cabdalle, xeerlaaliya xigeennada ciidamada qalabka sida, ayaa midba doorkiisa uu ka qaatay maxdarkan, waxayna ku dheeraadeen sharaxaadda kiiskan. Xeerlaalinta ayaa maxkamadda ka codsatay inaan looga khafiifin ciqaabta sheegashada ka mid ahaanshiyaha argagixisada keliya, laakiin beddelkeed ay maxkamadda u rumayso riyadoodii ahayd in ay isdilaan, maadaama ay dhammaantood ay ku jiraan liiska dhimasho doonka ah.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, bacdamaa dhammaan faldembiyeedka eedaysanayaashan mid mid loo caddeeyey, eena caddahay in toddobada eedaysane ee ugu horreyso kiiskeenna oo ah Fu'aad iyo Liibaan iyo Xasan, horta waa isku dembi. Saddexdaas waxaa waaye waxay qaabilsan yihiin diyaarinta isqarxiyaasha, sahminta xarumaha la qarxinaayo iyo goobaha la qarxinaayo. Xarumo dowladeed keliya maaha, xarumo shacaba hataa isaga jiro, meel dadweyne keliya rabaan xataa. Marka sahminta meelaha la qarxinaayo iyo diyaarinta naftihaligayaasha, soo qaadista gaadiidka qaraxyada ay ku jiraan ayay qaabilsan yihiin saddexdaas eedeysane, waa Fu'aad, Liibaan iyo Xasan. Eedeysanayaasha labada eedeysane ee maqan waxay qaabilsan yihiin tiimka gudaha ka dhex dagaalamayo inay soo qaadaan ay qaabilsan yihiin, maadaama ay bajaaj wataan. Eedeysane Xasan Cali, eedeysane Aadan Macalin iyo eedeysane Nuurna waxay ahaayeen rag naftihaligayaal ah waaye. Tiimamkan la soo qaadayo naftihaligayaasha oo qaraxa loo adeegsanayo ayay ka mid ahaayeen, dowladdaana qabatay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka in toddobadaas eedeysane oo isugu jiro horjoogayaal, naftiid halligayaal iyo kuwii soo qaadayo oo geenayo hoteeladaba inay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii dhammaan qaraxyadii ay geysteen eedeysanayaashan, oo ah qaraxii ka dhacay Hotel Villa Rose, qaraxii ka dhacay Hotel Elite, qaraxii ka dhacay Zobe 2, qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat. Dhammaan eedeysanayaasha inta qiraalka ay ka yihiin maxkamadda horteedan aan soo bandhignay muuqaaladii marag muujinada iyo dembi muujinada isugu jirayba. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in toddobadaas eedeysane lagu xukumo dil toogasho ah, maxkamaddana ay ugu fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan, si ay ugu quus qaataan inta kale ee weli dhagarta rajaynaysa, macnaha dhagar inay ku fekerayso, si ay ugu quus qaataan. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanayaa eedeysanayaasha gaadiidka iyo kala gudbinta qaabilsan, sideedaad iyo sagaalaad ah, iyo eedeysanaha 10aad oo gabaadsiin u qaabilsan, dejinayey xarun dejinayey markii ay ka yimaadaan gobollada iyo markay safarada u socdaanba dejinayey, inay maxkamadda ku xukunto mid walba qodobada aan ku soo eedeeyey. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareennada eedaysanayaasha ayaa iyagana maxkamadda hordhigay doodooda oo u badnayd inaan loo dhaafin ciqaabta muwaakiliintooda hadba inta qiraal ahaan uga diiwaan gashan maxkamadda.
Cabdi Xuseen iyo Liibaan Cabdulaahi Wehliye Siyaad iyo Xasan Cali Ibraahim Muuse. Saddexdaasi eedeysane ayaan waxaan u nahay qareen si waafaqsan qodobada 15 iyo 16 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 14aad xeerka nidaamka garsoorka. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, muwaakiliinteyda waxaa lagu soo eedeeyey qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin: kow, waxaa lagu eedeeyey aayadda Qur-aanka ee 178aad ee Suuratulbaqara, sidoo kale aayadda 33aad iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, iyo qodobada 434, 440 iyo 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la dul saaray qodobada lixaad, toddobaad, sideedaad, 10aad, 11aad, 17aad, 18aad, 21aad iyo 25aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Qodobka 110 oo xeerka habka ciqaabta, mudane guddoomiye, wuxuu leeyahay xeer ilaaliyaha waxaa saaran culayska caddaynta oo bayaansan in dembi dhacay, eedeysanuhuna yahay kii galay. Aawe hadda caddayntaas ma la keenin, mudane guddoomiye, lama hor keenin maxkamadda, sababtoo ah xafiiska waxaa waajib ku ahaa oo uu lumiyey shaqadiisii ay ka mid ahayd dadkii inuu keensado oo ku xisaabtamo, ku korkortamo, uu dhaho: "War aniga intaanoo qofoodaa iga dhaawacantay, intaanoo qofoodna way iga dhinteen, dadkaanaana geystay." Maanta lama dhihi karo lama haayo. Waxa meesha ka dhacayna ay yihiin waxyaabo ayaga ay soo qirteen, laakiinse ay sheegeen inaysan geysanin, gacnahoodana ku sababsanin dilalka la sheegaayo iyo qaraxyada lagu dhintay. May adaa ku siinaa iyo qaraxyada lagu dhintay.
Waa saaxiibkii, waxaan ku waafaqsanahay maxkamadda horteeda waxa ay ka qirteen maahane, wax alla wixii baaruhu soo qoray iyo xafiiska eedda xilaalinta iyo qiraalkii xataa garsooraha ku saxiixan yahay, intuba waxaa maxkamadda u iftiiminaya wax cadaaladda ka fog inay yihiin. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa, maadaama ay qirsan yihiin inay Shabaab ka mid yihiin, shabaabnimo ka difaaci mayno, laakiin qaraxyada inay sahmiyayaal yihiinna ka difaaci mayno. Waxa ay maxkamadda horteeda ka qirteen ka difaaci mayno, laakiin waxaan ka difaacaynaa waxaa weeye waxay saqiran weeye. Qaraxyada inaysan qayb ka ahayn, aysan fulin ayay sheegayaan. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa, ayadoo u fiirinaysa qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka fa, sifaalaha dembiga fududeeya, eedeysanayaasha maadaama dhallinyaro ay yihiin, in eedda xafiiska ilaalintu diido, qodobkaa maxkamadda adeegso. Waa maa yaraahu qaadi weeye, maxkamadduna ay cadaaladda xukunto. Maxkamadduna waa mahadsanta saddexda eedeysanaba.
Sidee bay wax u jiraan? Siday wax u jiraan waxay tahay, wuxuu ka dhex shaqeeyaa laba ciidan oo iska soo horjeedo oo laba degaan kala degan. Halkanina marid bay ka rabtaa oo in ilmaha u shaqaysta ka rabtaa, halkaasina marid bay ka rabtaa, danta qarankuna difaac bay ka rabtaa. Nala shaqeey in la yidhi oo og diiday, waa ku mahadsan yahay, waa diiday, lama shaqeeyo. Waxaan rabaa baabuurkaaga dad ku soo qaad baa la yidhi oo bannaanka geey. Waxaa la yidhi dadkiibaa rakaab baabuurka saaran baa baabuurka dushiisa wax ka sawirtay oo xero military sawirtay. Sawirka waa fiirin, horta xero military ma ahayn. Xeerlaali wuxuu yidhi baabuurka tartiib u socday, meeshaa ka rakeeshinayd, meel la ordi kara ma ahayn. Xero military miyaad ku aragteen sawirkii halka laga arkay? Maya, baabuur meel la iska socdaa, laakiin waxaa la sawiray nin dhintay oo la sheegay inuu qarxay. Ogaalkiisa laguma duubin kaamiradaas mookilkayga, ogaalkiisa bagaaliya la saaran yahay, baabuurka ninka hoosta ku jira, ogaalkiisa laguma duubin. Haddii ay ahayd in la duubana wuu joojin lahaa, meesha si fiican baa loo sawiran lahaa. Maya, maya, baabuurkaasi wuu socday, wuxuu shaqadiisa maalmeedku u watay, rakaabkuna wuu saaraa. Ma jirto Ilaahay hortiisa beenboode hal arrin oo uu kulug leeyahay arrintan. Waxaa jirta markaa xagga tagto inaad edab lahaato waay, markaa inta timaadana inaad edab lahaato waay. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya Beenboode waa lagu adkeeyey, waan maqlay sawirkaa lagu adkeeyey. Sawirka xataa baabuurkiisa inuu yahay lama oga. Yaa caddayn kara baabuurkiisa hora? Taargada maa la soo dhejiyey? Maya. Taargadiis maa muuqatay? Maya. Beenboode sawirkiisa hoos maa ka muuqdo? Waa la sawiri karay, ma muuqato. Baabuurka xataa xafiiska xeelal guud inuu kaayaga yahay ma caddayn karin. In annagu dhahno annagaa qaadnay maahane, ma caddayn karin. Annaguna ujeeddo xunan u qaadna ma jirto. Dadkaas ii soo qaad baa la yidhi, waxay ahaayeen allahaynka alle. Dadweynaha maalin walba qaad la yidhaha ka mid ahay, geesa ma lahayn, waxaan ku garanna ma lahayn, taas raysteen ma jirin. Taas annaga qofka ogaalkiisa waxaan ahayn dembi loogama dhigi karo maxkamadda sharafta leh. Maantay Ilaahay hortiisa si waafsan qodobka 122 Beenboode waxaan kaa codsanaynaa maxkamadda sharafta in xorriyaddiisa loo celiyo oo galabtabana raaco ilmuhu ka dahay 9 biloode.
Muwakalkeena horta marka koowaad gabaadka laftigiisa waxaa la rabaa hooy adigu leedahay. Muwakalkeena hotel oo muxuu ahaa meel busteeja ku yaallo oo sariirihiisu $1.50 laga kireeyo oo 13 sano ka badan furan uu lahaa. Dadka hoteelkaas imaanayna busteejo 40 busteejaana ku taallo oo gobollada Soomaaliya oo dhan laga aado, oo 40 busteejo meel ku taallo waaye. Marka dadka yimaado habeenkii iyo dadka subaxii dheelmanaya ayaa jiifta, waana sariiro meel barxada yaalaan sida videoga la arki karay. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa muwakalkeena bishii sideedaada u socoto in xorriyaddiisa si deg dega loo siiyo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxkamadda marka maanta xafiiska xeer ilaalinta, maadaama qodob badan ay ahayd 110, 163, 114, cadeyma ku saabsan Aadan iyo Nuur oo ay noo soo bandhigeen ma jirto. Maadaama aysan jirin waxa caddeyn dheeraad ah, wixii ayaga ay sheegteen maahane wax ka dheeri ah oo lasoo bandhigay aysan jirin, maxkamadda waxaa ka codsanaa qodobka 40aad xeerka ciqaabta Soomaaliya farqadiisa F iyo G inay u fiiriso, iyo qodobka 126aad oo xeerka ciqaabta Soomaaliya daayaraan ah, sababtoo ah ninka la yidhaaho Aadan Macali Isaaq da'diisu waa 17 jir. Qodobka 126aadna wuxuu leeyahay 18 wixii ka yar iyo da'da ka weyn 70 jir wixii ka weynba waa xukunkiisa meesha loo laga fiirinaa. Qodobka 126aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 30aad xeerka la dagaalanka argagixisada ah oo ah fudeedeen, maadaama ayaga naftooda ay fudeedayeen oo ay sheegeen oo keliya inay ka tirsanaayeen ururkaas, qaybta ugu xumeedan lagusoo lasoo tababaray ayna fulin, wax maanta dhibaata dad ay geysteen aysan jiran. Maxkamadda sharafta lehna qodobadaas ay qaadato, xarumaha sharciga lagu bari lahaayo tababar loogu gey lahayn inay geyso. Intaasaa ka codsanaa maxkamadda. Waktina waa dheeraaday, meeshaa kusoo gogobayaha. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Qiraalkiisana uu ku jiro inuusan Al-Shabaab ahayn, laakiin Al-Shabaabku ay shan jeer ay gidhaashteen. Waxaa la dhaho gidhaash, ereygaas waxaan u malaynayaa waa laajada axmaar, Axmaarada, Afxmaari weeyo. Waa khasbid in qofka ficil uusan isagoo ama raalli ka ahayn ama uusan rabin ama gaadiidkiisa inuu lagu adeegto si xoog ah, un keliya shidaalka loogu shubo. Xabashada aad bay u isticmaashaa. Marka shan jeer la gidhaashtay, hadda qofka la khasbana waxa lagu khasbay wixii ka dhasha inuusan mas-uul ka ahaynna, hadday noqoto Islaamka, shareecada Islaamka, iyo hadday noqoto xeerarka dalka u degsanba, intuba aysan mas-uul saareynin. Mas-uul faldambiyeedka ka dhasha inuusan qofka la khasbo inuusan mas-uul ka noqonaynin, sida uu qabo qodobka 27 ee xeerka qaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa Maxamed Cabdicasiis Xasan, waa ninkaa da'yarta ah, horey dembi uma gelin, haddana inuu galo qorshaha uguma jirto, oo waa ninkaa yarkaa iska shaqaysanaya, inay xorriyaddiisa dib loogu celiyo, laguna waayo eedda xafiiska xeerlaanta ay u jeediyeen. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed oo soo gaaray xilli dambe oo maalintan ah dhegaysigiisii kama dambaysta ah.